Laakiin waa balan Ilaahay aan ku dhahay, Bahjo Shariif inta keeno.
Inaa caan noqotid anigaa jecel. Inaa caan noqotid anigaa jecel.
Maya, hal mid
Boqolaa caan ku noqon karaa jirta.
Haddaa
Hooyo ciyaar ma gasho, hooyo kaftan ma gasho. Rag badan iyo gabdho badan ayaa si ay magac u helaan heer waxay marayaan social mediahii hooyo inay kaftan iyo ciyaar geliyaan, ama wax laga shakin kara geliyaan, ama wax si tartiib a loogu maaragtay madadaalan karo ay ka dhigaan. Waana hooyo Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalkan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba, haddii laga saaro shuweeye hargab, in yaroo hargab ah waaye. Muuqaal aada ii soo jiitay ayaa rabaa inaan ka hadlo. Mar walba baraha bulshada waxyaabaha aynu isnilaahno kanoo kale dadka wuxuu u baahan yahay in laga qabto ama in laga wacyigeliyo ama baynu ka hadalnaa, ama qosol iyo qaraaxa ku jirto. Arrintan hadda marka iyadoo qosol iyo qaraaxa maaha, laakiin runtii waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Gabadhan waxaa la fadhida maamo Soomaaliyeed aynu soo qaadan doono. Waxaa u saaran ilaa saddex qof baa u saaran. Live TikTok baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaana waa hooyo. Bal marka aynu dhegeysano, intaynasa dhegeysan ama daawan, marka hore muuqaalka sii share garee, like-tu waa dhankiina, commentiga waa meesha aynu ku kala warqaadanayne, ma garanaysaa? Subscribe saar channelka.
Laakiin waa balan Ilaahay aan ku dhahay, Bahjo Shariif inta keeno.
Inaa caan noqotid anigaa jecel. Inaa caan noqotid
Maya, hal mid
Boqolaa caan ku noqon karaa jirta.
Haddaa weydiisan kartaa lacag walaalkaaga
Hal mid anadoo hal mid orda qof waayeel oo hooya.
Adigoo dumar ah. Hooyadayna waan jeclahay.
Anadoo,
Hadda way hurudaa. Ingiriiska waxaa weeye still early in the morning bay tahay.
Daya.
I promise you guys inaa my mom ah inaa idin la soo hadalsiiyo.
Waa Bahjo Shariif.
Caadi iska please guys, caadi iska.
Bahjo
Wiilka hadlaya waa Hanad baan u malaynayaa. Laba qof oo kalaa la saaran dhinacan, maamo Soomaaliyeed iyo gabar baa fadhiya. Gabadhan waxaan arkayay iyada oo wiilkan hooyadii hadda ka hor ka sheekeynaysa, isaguna inuu mar dambe soo hadlay, mar dambe soo hadlay. Markaasu wuxuu leeyahay caan raadis wey gabadhu. Ilaa hadda weli wuxuu taagan yahay waa caan raadis. Marka hooyadii Ingiriiskay joogtaa buuba leeyahay, iyaduna hooyadeed Bahjo Shariifaa la dhahaa way leedahay. Hooyadaa waa kan isla maamadaana waa ka hadlaysaa balwad.
Laakiin waa balan Ilaahay aan ku dhahay, Bahjo Shariif inta keeno.
Inaa caan noqotid anigaa jecel. Inaa caan noqotid
Maya, hal mid
Boqolaa caan ku noqon karaa jirta.
Haddaa weydiisan kartaa lacag walaalkaaga
Hal mid anadoo hal mid orda qof waayeel oo hooya.
Adigoo dumar ah. Hooyadayna waan jeclahay.
Anadoo,
Hadda way hurudaa. Ingiriiska waxaa weeye still early in the morning bay tahay.
Daya.
I promise you guys inaa my mom ah inaa idin la soo hadalsiiyo.
Waa Bahjo Shariif.
Caadi iska please guys, caadi iska.
Bahjo Shariif waa Ingiriiska.
Hadda Soomaali Maxamed maxaa
Dhammaan dadka meesha, kuwa meesha saaran iyo maamada iyo wiilka gabadha iyo wuxuu way qoslayaan markuu yidhi hooyada Ingiriiska joogtaa, aroor bay u tahay waaye.
Laakiin waa balan Ilaahay aan ku dhahay, Bahjo Shariif inta keeno.
Inaa caan noqotid anigaa jecel. Inaa caan noqotid
Maya, hal mid
Boqolaa caan ku noqon karaa jirta.
Haddaa weydiisan kartaa lacag walaalkaaga
Hal mid anadoo hal mid orda qof waayeel oo hooya.
Adigoo dumar ah.
Hadalka
Anadoo, midisi.
Hooyadayna waan jeclahay. Hadda way hurudaa. Ingiriiska waxaa weeye still early in the morning bay tahay.
Daya.
I promise you guys inaa my mom ah inaa idin la soo hadalsiiyo.
Waa Bahjo Shariif.
Caadi iska please guys, caadi iska.
Bahjo Shariif waa Ingiriiska.
Hadda Soomaali Maxamed maxaad u jeedaan marka ayeeyo iyo gabadheedii Dhaga weyne abo, waa ku salaamaya, Allah ku sharfo, ummadayaan lagu xadgudbin.
Hal maraan rabaa inaan hadlo. Adiga waxaan kaa rabaa caddaynaan kaa rabaa. Aniga maadaama nin social media ku jira ahay, gabadhaan qof social media ku jirto waaye, ayadana waxaan ka rabaa inay hooyadaa keento, adina waxaan kaa rabaa inaa hooyadaa keento.
Waa sax. Waryaa, ninkii riyaa tahay hooyadii sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, sixireeyaa tahay, ninkii riyaa tahay hooyadii.
Xaaskaygana gaari
Ana weji makaa sugay, laakiin
Waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan inay isku aag joogaanba, saa u malaynayo isku meel inay joogaan baa laga yaabaa. Mowduucyada social media lagu kala kacsado saanaan samaynaynaa, dad badan baa marka ay soo caanbaxayaan waxyaaba xunxun ku talagalay inay kusoo caanbaxaan iyagoo oon ka fiirsanayn. Dad waxaa jira iska soo galay TikToka, YouTube, Facebook oo sidii u wadeen dadaal badan ay sameeyeen kadib caan noqday. Dadna waxa weeye hal xumaan ay sameeyeen baa dadkao dhan ku barteen. Marka dadkii waxay arkeen in xataa mararka qaarkood cay iyo waxyaabo barankii qaldan oo la sameeyey iyo foolxumo la sameeyey mararka qaarkood in lagu soo caanbixi karo. Marka hadda hooyadaa waxaa tiri, maaragtay, naag xun baa tahay, magaran afkayguma karee, sixirley baa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Nin miyir qaba oo fiyow oo hooyadii ku oran karaa inuu jiro u malayn mayo, ilaa qof waalan mooyaane. Waxaan garanayaa nin dhintay, Allah u naxariisto, oo waalaa baan aada u garanayaa. Hooyadiis baa daba ordi jirtay, inay dhimatay in kale iyada ma ogi, laakiin isagu wuu dhintay, Allah u naxariisto. Way wadi jirtay, markaasuu iska dhiftaa. Inta badan muu dili jirin, laakiin waa nin raga, wuu iska dhifanaya, wuu ku xoog weyn yahay, wuu iska dhifanayaa gig giga. Marka dambe uu ku xanaaqaya, nabar buu ku dhufanaya, dharbaaxu ku kicinaya, way dhacaysaa, way soo kacaysaa, ka hari mayso. Waa hooyo cajiib. Marka gabadhaan hadlaysaa iyadu hooyana maaha, walaal maaha. Waayahay, bal waa ku soconaynaa. Waase dhici kartaa qof garanaya oo si saxa u garanaya qofkanina uu inkiraya, waa dhici kartaa.
Bahjo waa keenaya, waxaa dhahdaa mii dhalin.
Hooyo in la caayo meeshan uma soo gelin.
Ballan Ilaahay waa inaan kula dhameeyaan ku dhahay. Midda kale, naagtaada codka iisoo dirtana haddaa soo dhiga. Hay.
Feeri dhegeyso maamada.
In ay isyaqaanaan gabadhan iyo wiilkan waxaa caddaynaysaa xaaskaagu codka iisoo dirtay baan hadda soo dhigayaa bay leedahay. Si kastaba ha u taqaano, nooc kastaba ha u taqaano, waa dhinaca kale ku kala kacsiga markaan ka hadlayno oo kale way u aqoon kartaa saas. Laakiin haddii ay tahay gabadhaani gabar wiilkan taqaan oo magaaladiis uu ka yimi joogta oo isla xaafadii joogta oo garanaysa, see naagtiisa codkeeda ku hesha? Dadkan dad is yaqaan weeye, meeshan filim baa ka jira.
Keeni kartaa, asagana waxaa laga rabaa caddaynaa laga rabaa. Aniga lamidiina wayna garab taaganaa, ma fahante? Maadaama aan aniga hadda wiilku afdheer ee toosan.
Waa degay, waa degay. Waa degay.
Hadiga haddoo rabo.
Waayo hooyadiis waxaa naga gaarsiisaa intee wasaa nolosha tahay ee warkaanu meel ku dhammaanaya ay sax yahay.
Hadiga haddoo rabo.
Ani halkii haddaysan ku celinaa, waalidiinta ducadooda waa la aqbalaa. Hooyadii salaad kasta ha ku duceysato. Aniga waxaa aqaana haddaysan ii sheegayay.
Waa ku ducaysataa.
Abbaay, wax yar hooyaha la hadle, wax yar.
Hooyo, hooyadeed, hooyadiis, ballanka Ilaahay, hooyadiis wax ka iisaansan inaynay ifka saarayn.
Sax.
Ma fahanta? Dahab dahab dhalay waaye, silac iyo saxariiray ku soo koriday. Ilaahay baa shaahida, Ilaahay baa nagu tomaneeya intaan nahay oo idil ma kala aqaanee. Ma fahantay?
Sax.
Baajo Shariif.
Baajo Shariif gurigeeda daaqadda iyo anigu iyo iyadu waa isa saaranahay.
Sax.
Eedadii aabbihii ka dhintay ee walaashiis waa keeni karaa, saacaas la taagan yahay. Ma fahantay? Oo waa ina deris, iyaguna erigkayg deris ka nahay.
Sax maama.
Waa fahantaa umalaynaa. Waxa waaye canugan waa la qaatay, Cunuga waa la qaatay.
Taas waa taa ka hadlayo. Hooyaha ilaga gaarsiiyo, ducada waa muhiim. Hooyo ani waxaan ka saa wiilkeyga 10 sano aa sheegaysiin qabiilka aa sheegaysiin ma ihi oo ka aamusay.
Waa la qaatay, laakiin quraamo badan waa asnaha.
Heer waxaa la gaaray wiilkaas bijiga intii laga gaaro habarta lagu qanciyo wuu nool yahay, usoo duceey. See ducaa u wada ee sadaqa u waday, albaabkuu ka tegay maalintii dambe asoo la ogeyn wadanka ka dhoofo.
Gabadha iyaduna kor saaran waxaan u malaynaya gabar taqaan inay tahay, laakiin gabadhu waa gabar waxay ka sheekeynaysaa nin kale iyo sheeko kale. Almuhim, maamadan hadalka dadkii yaqaana waaba, laakiin gabadhu magaca maamadu way qaladay. Bahjar Shariif gabadha afka haddana u gelisay, xoogaa halkaa shaki bay iga galay. Waase dhici kartaa arrintan ay ka hadlayaan inay dhab tahay, inay hubaal tahay, ninkani inuu inkirayo oo uu isagu inkiraad la soo taagan yahay oo uu hooyadii inkirayo, waa wax dhici karaa. Laakiin mar walba waxaan taagnahay aniga waxaa baraha bulshada lasoo dhigo qaarkood. Haddaad aragtid barnaamij ay wadaan, haddaba u fiirso, haddaad aragtid barnaamij ay wadaan dad cusub, barnaamijkaasina uu barnaamij yaab leeyahay, xaqiiqdii waxa dhacda in barnaamijkaasi been uu yahay iyo caanbax ay raadinayaan. Gabar baranki ku sameyneysa saddex wiil miya mise afar wiil bay ahaayeen. Dariiq waxay siteen camero, dariiq bay iska istaagaysaa, wiil baa soo maray, markaas su-aal baan ku weydiiyey, walaalow idhunkay leedahay, wuu dhunkanayaa. Qof kaley leedahay dhunko, oo ka tegayaa. Wiil kaley leedahay dhunko, adiga laba wiil camal miya mise wiil ma xusuusto, dhowr qof baa adigu un dhunkaday gabadhii. Gabadhii kommentiyada si fiican loogu caay, loogu caay, loogu caay. Xaqiiqadii dambe maxay noqotay? Wiilkii dhunkanaya adeerkeeda aabaheed la dhashay buu ahaa, waxaana wax laysku ogyahay buu ahaa, midna walaalkeedu ahaa. Macnaha laasim waxay ahaayeen ehelkeed, laakiin iyadu maxay halkaa u keentay kaamarada? Maxay u keentay? In ay magac helaan, in muuqaalkooda la daawado. Muuqaalkii waa la daawaday, laakiin qofku marka uu rabo inuu caan noqdo, siyaabo ka qurux badan oo qofku uu caan ku noqon karo baa jira, siyaabo ka fiican oo qofku caannimo ku raadsan karo baa jira. Wiilkan wuxuu kusoo celcelinayaa, waxaad rabtaa inaad igu soo caanbaxdid, caan, caan, caan. Marka horena waa arkay isagoo gabadhan u jawaabaya, iyadu markii hore iyadoo hadlaysa waa arkay, caannimo kusoo celcelinaya. Balse si kasta xaaja ha ahaatee, arrintan waa arrin waalid ah. Hooyadaa waad cayday, saa iyo saasaa tiri. Gabadhan haddii ay ka dhab tahay, maamo kaleba way keentay, maamo kaleba meesha way keentay. Haddii ay ka dhab tahay oo ay run sheegayso, oo maamadu sida maamada kale xataa ay sheegayso dariishadoodu isku dhegan tahay, Heblaayo Shariifta ay sheegayso, so intay u tagto banaanka ma soo dhigteen? Haa, bannaankay soo dhigi lahayd. Laakiin hooyadaabaa diiday, hooyadaabaa inkirtay, kanaa yeeshay, kanaa yeeshay, ma garanaysaa? Sababtoo ah caddayn shayga marka caddayn loo hayo, waxaasi waa saa iyo saa, itus oo itaabsii baa la dheelaa, waa la kaxeeyaa. Tan oo kale waa inkiraysaa, hooyadaabaa inkiraysaa, waa tan hooyadaa, wax weyn maaha. Laakiin ka amaran soo fadhiisanayaayo, hooyadaa dhilaa tiri, naagtaada codii soo duubtay. Anigu waxaan aaminsanahay sheekadan inay tahay sheeko lamala awaalayo. Haddii la doono wiilku sida uu sheegaya waa run oo uu leeyahay caanbax baa igu raadsanaysaa, kuma aqaani, weligii kuma arag, waa dhici kartaa qof qof iskaga camirtaa, waa dhici kartaa in ay xuuraansi soo maqashay iyo warar wax ka jiraan, xog dhabaase aysa hayn, waa dhici kartaa. Sida ay sheegayso inay dhab tahayna waa dhici kartaa.
Laakiin anigu absolutely marna ma aaminsani arrintani caadi weeye oo run weeye, marna ma aaminsani. Mar walba waxaan aaminsanahay in meeshan lagu raadinayo attentionka dadka, in la soo jeediyo si dadku ay u daawadaan, loo arko dadkan magacooda loo barto, xoogaa maaragtay loo sii raaraacoyaa weeye oo dadku ay bartaan ilaa waxaa jira. Laakiin halla waa idiin sheegayaa, qof walba oo xumaan kusoo caanbaxay, ma jiro qof intuu muuqaalo xunxun ama cay ama dhibaato inta sameeyey soo caanbaxay. Waa dhacdaa in la barto, laakiin ma dhacdaa, isweydiiya, inuu sii jiro? Ma dhacdaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo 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 baynu oran karnaa. Dadka xumaan lala yaabay inta kusoo caanbaxeen kadib dib loo waayey way tiro badan yihiin, kumanaan weye. Dad inta waxxun kusoo caanbaxeen weli sii jiraa waa dhici kartaa inay jirto, laakiin say kusii jiraan? Waxaa laga yaabaa qofku intuu xumaan sameeyey soo baxay, haddana inuu dhag dhinac kale isu rogay, Ilaahay uga toobadkeenay, wanaag badan sameeyey, uu la soo taagan yahay markan taalanti kale iyo arrimo kale. Laakiin beenaa mar sheegtid ama xumaanaa mar samaysid ama cay aadad caydid, waa lagugu baran karaa, waa kusoo caanbixi kartaa. Dadka dhexdooda alla heblaayadii, ha heblaayadii noocaa iyo nooca waa lagu oran karaa, alla hebelkii noocaa waa lagu oran karaa, laakiin ma sii jiri kartaa? Maya, maya, maya. Anigu arrintan waxaan aaminsanahay sideedaba inay tahay wax aan sax ahayn oo magac lagu raadi saan isleeyahay. Waa haddii ay run tahay, waa dhici kartaa hadalka iyo anigu daniga aan daniyayo inaysan jirin ee gabadhu siday sheegaysa ay sax tahay, waa wax dhici karaa. Laakiin waxaan ka hadlay waa waxaan aaminsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.